Waa xaafaddii isku raranka ahayd ee Siinaay ee ku taalla degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Muuqaalka xilligan ay bixinayso waa uu ka duwan yahay kii hore ay u lahayd. Waxaa ka soconaya dhismooyin casri ah, guryo aad u qurux badan ayaa halkan laga dhisay, kuwo kalena dhismahooda waa uu socdaa. Shaqo xoog leh ayaa halkan ka socota. Xaafaddan oo mar ahayd isku raran, hadda waxay isku diyaarinaysaa in ay noqoto deegaan dalxiis oo markaasi dadku ay jeclaystaan in ay soo degaan. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa horumarka ka socda xaafaddan Siinaay ee aan ku sugan nahay iyo sidoo kale xalka rasmiga ah ee laga gaaray doodihii ka taagnaa halkan, iyadoo dadkii markaasi ku hulanaa howsha bilic soo celinta xaafaddan iyo dhismaheeda iyo dadkii kale ee deegaanka ay iscafiyeen, isla markaana dadkii horey u deganaa halkan ay ku qanceen horumarka halkan ka socda kadib markii indhahooda ay qabteen bilicda halkan ka jirta, dhismayaasha quruxda badan iyo waddooyinka loo bixinayo.
Xaafadda Siinaay, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxay mar ahayd isku raran. Haatan isbeddel weyn ayaa ka muuqda, waxaa soconaya dib u dhis xoog leh. Dadka loo sharciyeeyey ayaa ka dhisanaya guryihii ay degi lahaayeen. Dabaqyo iyo fillooyin ayaa halkan laga dhisayaa, kuwaasi oo loo dhisayo qaab casri ah iyadoo loo bixiyey waddooyin. Dadkii deganaa xaafadda Siinaay ayaa yimid si ay u arkaan horumarka ka socda, kuwaasi oo la ashqaraaray iyaga oo raaligelin siiyey dadkii afkooda uu gaaray oo ay ugu horeyso marwada madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dadyoogii kale intii xiisadda Siinaay ay socotay. Waxaa sidoo kale ay raaligelin siiyeen dadkii kale ee ku howlanaa dib u sharciyeynta Siinaay iyo in uu noqdo deegaan bilicsan. Haatan Siinaay waxay isku diyaarinaysaa deegaan dalxiis, horumar badan ayaa ka jira. Waxaa kulan isugu yimid gudaha xaafadda dadkii ay wax ku kala gaareen Siinaay intii doodeedu ay socotay. Duqowda deegaanka, hooyooyinkii iyo dadkii kale ee cabashada badan ka muujinayay banneynta xaafaddan isku raranka ahayd waxa ay kaga mahadceliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dadkii kale ee isku howlay dib u dhiska Siinaay tillaabada ay u qaadeen horumarkan. Goobta ayaana la isku cafiyey.
Farxay. Marka waxaan soo dhaweynayaa in allaale intii kasoo shaqeysay in Siinaay saan loo qurxiyo. Aniga dadkii waxaan ku jiraa hooyadeed lagu dilay Siinaay, kushkaana hooyadeed lagu dilay, Allah u naxariistee. Waxaan loogu dilina waxay ahayd macnaha waxay ahayd meelo cariiriya, xataa laba qof macnaha meelay isku ceersata kuma oolin. Alxamdulilah, horta maanta waa la qurux badneysiiyey, maasha Allah, waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan dadkii allaale qof allaale qofkii hadalkeyga codkeyga gaaray oo dhibay oo ka mid ah dadkii maanta abaabulka wadeen, walaalkay Luga Dheeraa ugu horeeyo si aada ugu dhegay, asigana waxaa ka codsanayaa inuu iska kay cafiyo. In allaale inta hadalkeyga dhibo waxaan leeyahay iscafino, cafiyo masaamax. Beri waa maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Wax maanta aa heysatana beri waxaa waaye adoo heysatidaa gacmahaaga laga bixin karaa. Siinaay hoosheeda markay cusbeed xoogaa dad badanaa qadaf iga gaaray. Waxaa ka mid a marwada madaxweynaha oo inay shaqo ku leedahay in kale aan ogeyn, laakiin dadka waxaa waaye waxaa laleeyahay hebelaa ku jiro, hebelaa ku jiro, hebelaa ninba kow boqol iyo kow talisay. Marka anaga waa xanuunsaneen, dad badanaan wax noo sheegeen. Waxaan ka codsanayaa marwada madaxweynaha inay si gaara ii cafiso.
Siinaay waa xaafad mug weyn waaye, aad iyo aad sharaf u leh, sharaf iyo karaamo xambaarsan. Meeshaan waxaa ku magacaaban annaka jarankeena la yaqaano magaca weyne, faca weyne, waa waaxda koowaad ee Janaale Daa'uud. Waxaa waaye meel oo dhulka dhigi kara ma ahan, meel lagu cayaari kara ma ahan. Inay saan iyo si ka qurux badan sii ahaato waa rajeyna, wayna ahaa doontaa. Waxaa waaye quruxdan iyo nidaamkan waxaa waye inuu naga soo daahaad u malaysaa oo hadda ka hor, hadda xilligan ka hor nalooga baahna inaan saan yeelno. Alxamdulillah, shukri dadkii noo soo qabanqaabiyey, ka qayb qaatay, hantidooda iyo jundigooda iyo waqtigooda geliyey, waa u mahad celihaynaa. Amba odayaasha ha ahaato, amba dhaqanka ha ahaato, wiilkaas Maxamed Luga Dheere ha ugu horeeyo, ha ugu magac weynaado. Waxaan leenahay Maxamedow guuleyso, guuleyso Maxamed, mar walba guuleyso. Waxaa garabkaagan taagannahay. Shalay haddii xoogaa qalad yar naga dhacay oo isgaf uu naga dhacay, isgafi waa bixinay.
Maanta waa bixinay, waxay maanta beryan ka wadanahay, hal dhinacaan ka soo wada jeednaa, hal qof aan isku wadanahay, hal magacaan sidanaa. Waxaan leeyahay Maxamed Luga Dheere ha guulaysto, weligiis ha guulaysto.
Waxaan rabaa maanta cafiskiyaa bilowday. Xoogaa heer Siinay waa istaagtaageeno, waxyaaba dhidhilaha ka dhexeeyey oo dhulka ku saabsan. Dhulkii qofki Ilaahay u calfana oo gadatana waxaan leenahay Allaha ku nabad yeelo. Halkii bannaanka u baxayoo amba awoodi waayey amba uun qaab kale uu bannaanku ugu baxana, waxaan leenahay wax ka qayr badan Allah siiyo. Dowladda Soomaaliya haddaan usoo gudbo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Siinay say u aali jirtay iyo say maanta u taallo farqi weynaa u dhexeeya. Taas horta waa ka mahad celihaynaa.
Waxaa ku xigo Siinaay way soo naqnaqatay. Siinaay waxaan ahay aniga dadka shala deegaan ku bilaaban ka mid ahay. Waxaan kaloo ahay haddana iyadoo bahal galeen ah ee 19 qofood oo jufadeena ay ka mid tahay, markii laga reebo dagaaladii sokeeye ee hadda ay qoladan kale ay joogeen, 19 qof camal inay naga dhimatay, meel layskugu marmarana la weysnaay. Siinaay waxaan ku faraxsanaa maanta inay saan u qurux badnaato. Dadka shala deganaay oo deegaanka ahaayaan ka mid ahay. Magaceygu waa Iftin Xariirshe. Maantana Ilaahay calaf uga dhigay inay ka hesho nusboos. Walaalku inta qaday iyo inta heshana waxaan uga mahad celiyaa inay isku ra'yi yihiin. Siinaay oo nadaamsan oo dunidana ka hormartay amba dunida la socoto inay arkaan, intaas inay ku faraxsanyahaan rajeynaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaa adeeryaalkay, walaalahay oo ku mahadsan meeshaan nagu wada waceen. Waxaa naloo wacay inaan iscafino. Wax badanaa na kala gaaray adeeryaashaan, wax badanaa xoogaa wax waraa oon ayagana loo geeya, anaga naloo geenaaye. Waa iscafinay, inaan iscafinaa meel walba. Awalna idaacaddan war ka sheegi jirna, haddana idaacaddan waxaan ka sheegaynaa adeeryaashaan inaan iscafinay. Walaalkeen Maxamed waa mahadsan yahay in adeerkay maxay ahayd tood wanaaggan iyo sharaftan waa uun wax dhaliya isuma keen dheeraan. Isfahankaa naga xumaaday, isfahankaa naga xumaaday. Haddana waa isfahanay, waa isku waxay ahayd tood, waana iscafinay. Walaalkay ha guulaysto, Allaha barakeeyo, wuxuu qabto Allaha la qabto, waana mahadsan yahay walaalkay.
Waxaan ku daraa, Ilaahayna waa ka baryaynaa inay meel nagaadiya Ilaahay nooga dhigo. Intaa ka bacdi waxaa naloo sheegay oo nimanka gogashaan dhigay ama wacahan luu noo sheegeen mas-uuliyaddii meeshaan maamulka in Siinay la cabiro. Dadka Alla sabab uga dhigayaa gogashaan dhigay. Warku inuu issaaraado lama rabo. Akhyaartii deegaanka horay u aheed ama nabadoonyo ama culumaa udiinna waa loo yeeray in wixii maqanno la baadi goobo, wixii joogana ay is arkaan, quruxna lagu dhammeeyo. Sidaasaa la isku afgartay.
Wax badan oo dagaalha la soo maray, in la iscafiyaa la rabaa. Maanta cafisaa bilowday. Dadki anoo qaylaha anu miidiya ku jiraa weliba oo dagaalamaayo. Marka waxaa la rabaa inaan la iscafiyo. Dadki aan wax iga gaareen amba aan codkayga aan ku gaarsiinan beriga inay si kay cafiyaan aan rabaa. Aniguna intaan wax bahalka waana iska cafina qofti wax iga sheegtay qofti kaleba.
Akhyaarti hadashay oo u mahad celisay dadkii deegaankan sharciyeeyey ayaan la qabaa. Horta mahad waa ka gaartaan leenahay ciddii noo sharciyeeda meeshaan oo sharcigaas noo sameyday oo dhulkan sharciyeeday, mahad aan u celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaheena qaranka oo gartay dhulkan inuu noo sharciyeeyo oo dadka deegaanka oo basiibka ka saaray, inta dhimanna oo basiibooyinka laga saaraan leenahay, oo basiibooyinku nabadgelyana male, bilicda magaaladay ku dheelaan. Waxaa hadda qurxoon jidadaa ka baxay, dabaqyaal laga dhisay, dadkii oo degay oo deegaankan Ilaahay ku makaneeyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad ku siiyo. Kuwii gada waayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa ayagana inuu Ilaahay meel kale uu ka siiyo, ayagana geedkii isheeg ou deegaan kaleeto ay ku degaan oo ay ku raaxaystaan Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Walaalayaal, meeshaan bilicdeedu waa ujeediin, sida ay ahaa jirta waa ogtihiin, maantana sida ay tahay waa ujeediin. Waa geedkii isheeg nabadgelyo waaye, waa dad walaalaa waaye. Dadkii deegaankan joogay oo kulligood madaxdahay, odayaasha dhaqankoodii way isla joogaan, haweenkii waa joogaan. Waxaan rabnaa inaan iscafin horta kulligan, cafi iyo masaabax, cafi iyo masaabax.
Waxaan rabaa Siinaay inaan xoogaa afar ka idhaahdo iyo deegaanadii dhammaay oo la jebiyo Muqdisho Waxaan rabaa dadka inaan u sheego xoogaa oday maantoo kama yaale. Soomaaliya waxay lahayd afar caasimadood. Caasimadda koowaad waxay ahayd Muqdisho, caasimadda labaadna Hargeysay ahayd, caasimadda saddexaadna Kismaayay ahayd, caasimadda afaraadna waxay ahayd Baydhabo. Waxaan rabaa marka Soomaalida inaan u sheego afartaas caasimadood saddexu dadkii degganaa waxay yidhaahdeen annagaa iskale. Waxaa soo haray caasimaddii koowaad. Soomaaliya hadda waxay wada deggan tahay caasimaddii koowaad ee Muqdisho. Hargeysa waa dad gaar aha yidhi annagaa u talinna, Kismaayo sidoo kale, Baydhabana sidoo kale. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Markii la doortay waxaa loo bixiyey dal xureeye. Galabtana waxaan u bixinaynaa Dal Nuurshe.
Xaafadda Siinay ee waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Warta Nabadda waxay ahayd xaafad isku raran ah oo xitaa gaadiidka ambalaasta aysan geli karin. Deegaan ahaan qaab dhismeedkeedu uusan wanaagsaneyn, balse haatan waxaa laga dhisayaa dhismayaal casri ah. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.